Kulan wacyigelina oo lagaga hadlayay dhibaatada qaadka ayaa lagu qabtay maanta qaar ka mid a dugsiyada magaalada Burco. Kulankan oo ay soo agaasimeen dhallinyarada ururka ololaha ugadigidda da'yarta maandooriyaha, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ACMO. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulayaasha dugsiyadaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Mas-uuliyiinta ururka ACMO ayaa u diray ardayda fariin wacyigelina, hadallo ay ka jeediyeen dugsiyada ay maanta booqdeen.
Ururka Anti-Khaad for Media Awareness ee loo soo gaabiyo ACMO, afka Soomaaligana ku noqonayo ururka wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka, waxaa la aasaasay 31-kii bishii toddobaad 2012-ka, lagana aasaasay magaalada iminka aynu ku sugannahay ee Burco. Ururka waxaa loo aasaasay kadib markii la arkay baahida uu u qabo ay u qabto bulshadu ururkan in la aasaaso. Waxaa jira ururo badan oo la aasaasay, sida ka dumarka, qabyaaladda iyo ururo kalo badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Markaa ururku waxa uu ka mid yahay ururada sida samalfalka ah uga howlgala gobolka Togdheer. Annagu waxaannu isu xilqaannay inaannu bulshada wax u qabanno, hiiliyahoo wixii aannu ku dheerrahayna aannu isla garab istaagno. Kolley annagu iminka waxaannu targetkaygu uu saaran yahay waa dhallinyarada iminka soo kacaysa qaadka. Maaha naafadii hore, taasi way u dhammaatay, laakiin waa jiilka hadda jooga ee idinku aa ka mid tihiin iyo annaguba.
Barnaamij baan wadnaa, ururka la dagaalanka qaadka iyo wacyigelinta, oo markii magaciisa lasoo gaabiyo lagu soo gaabiyo ACMO. Maanta waxaanu halkan u nimi sidii aanu dhallinyarada da'yarta soo koraysa aanu wacyigelin uga samayn lahayd, waayo waxa qolo walba waa jiil cusub oo soo koraysa. Annagu shalay aad markaanu halka ku dhiganayno qolyihii ka horreeyaanu ahay, macallimiinta iyadoo dhan weeye kuwan. Idina beri ka maalin sidaasoo kale aad la doonaya hawsha inaad u wadaan.
Iyaguna waxaa goobta hadal ka jeediyey Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage, oo ah qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxayna ku baraarujiyeen ardayda dugsiyada saamaynta qaadku uu ku reebo ardayga inta uu waxbarashada ku jiro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaydii aan wax la baranayay intii balwadda lahayd, waxaan odhan karaa maanta waa darbijiif. Macnaha darbajiifka aan uga jeedaa waxa weeye in alle intii balwadda lahayd nin maanta wax loo diranayaa ma jiro. Kuwa ubadka leh masaariifta carruurtooda ee loo soo diro ama qurbajoogta ay la dhashatay u soo diraan, magacooda laguma soo qoro. Halkaa waxaad ka garanaysaan inaanay ayna lahayn mas-uuliyad, ayna qaadi karin mas-uuliyaddii ubadkooda, ma qaadi karaan qof balwad leh. Markaa walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad balwadda ka dheeraataan oo aad la dagaalantaan, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa sidii aanu balwadda ula dagaalami lahayn ka xildhibaan ahaan.
Qaran weeye, wuxuu ka mid yahay aafooyinka dhinac walba inaga saameeyey, hadday tahay dhinacii dhaqaalaha, hadday tahay dhinacii bulshada iyo hadday dhinacii horumarka tahayba. Marka arrintani waa arrin wanaagsan. Labada qof, qofka kabadhka hablaha daba fadhiya iyo ardayga isboortiga ama caafimaadka qabe waxbaranaya, waxbarashada dhiganaya, isku mid ma aha. Waxa weeye arrintani waa arrin aafo qarana, khatar bay leedahay. Qofka galaana waxa weeye nolosha ayuu ka dhacayaa, drop out buu noqonayaa, tacliintii buu ka hadhayaa, noloshii buu ka hadhayaa. Waynu ognahay iminka saamayn badan baynugu leeyahay. Waxaynu kaga gudbaynaa waxa weeye wacyigelinta aynu isu sheegayno oo aynu ka bilaabayno dugsiyada waxbarashada. Taasay ku xidhan tahay mustaqbalkiinna iyo hoggaamintiinna. Annagu howlwadeenno cusub baanu nahay. Arrimaha aanu ka shaqaynayno, waxbarashada aasaasiga waannu ku xidhannahay, caafimaadka aasaasiga waannu ku xidhannahay, arrimaha bulshada waannu ku xidhannahay.
Maamulayaasha dugsiyada Sheikh Ibraahim, Sheikh Yuusuf iyo Maxamuud Axmed Cali ayaa dhinacooda soo dhoweeyey dadaalka dhallinyarada ururka ACMO, waxayna ku dheeraadeen khatarta uu leeyahay maandooriyaha qaadku.
Ahaan dadaalkan ka dhanka ah maandooriyaha qaadka ayaa u muuqda mid aan sidaa usii ballaadhnayn, waxaanu ku soo beegmayaa dadaalkan ay dhallinyarada ACMO ka wadaan gudaha magaalada Burco xilli ay jirto dowlad si sharciga u fasaxaysa cunista iyo ka ganacsiga maandooriyaha qaadka. Waxaanuu ka mid yahay mid ka mida ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ay dowladdu ku xisaabtanto. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.